Danyar ah kuwaasoo ku nool gudaha magaalada Caynaba. Deeqda raashin oo ay ku soo sadaqadaysatay muxsanaad u dhalatay gobolka Saraar oo ka cudur daaratay in magaceeda la sheego, islamarkaasina ku nool magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Deeqdan raashinka ah ee loo qaybiyey dadka danyarta oo ka koobnayd noocyada kala duwan ee raashinka ayaa waxay muxsanaadan ugu tala gashay inay soomaan bisha barakaysan ee Ramadaanta. Munaasabadii deeqda raashinkan ayaa waxaa ka hadlay Cabdilaahi Baaruud Maxamed oo ah wakiilka ay muxsanadani u soo wakiishatay qaybinta deeqdan raashinka ah, iyo qaar ka mid a culimaudiinta kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaasi oo ka xog warramay qaybaha kala duwan ee raashinkani ka kooban yahay iyo fadliga ay sadaqada noocan oo kale ahi ay Ilaahay agtiisa ku leedahay.
Deeqdan oo annaga ay gabadhu aniga igu soo qortay ee waxay ka koobnayd 110 qoys oo kala jooga gobolka Saraar iyo gobolka Burco. Markaa Burco waannu soo siinay, gobolkii Saraar ayaannu qaybinaynaa, magaalo madaxdii Caynaba. Saad arkaysaan, dadka laba weji weeye. Waxay isu raacsan yihiin saddex: 25 kiilo beriisa, 25 kiilo sonkora, 25 kiilo daqiiqa, saliiddii, shaahi madooba, timirtii iyo saliiddii iyo sharaabkii.
Marka Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, dembigeeda iyo dembiga waalidiinteedba ku dhaafo, cisi fidaarayn Alla yeelo ayaynu gabadhaa ugu ducaynaynaa. Innagana uu wax maaragtay inooga dhigo waxaynu Ramadaanta saad uga dhiganno, inaynu innagana Ilaahay inooga dhigo.
Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale ayaa iyaguna u mahadnaqay muwaadinadan u dhalatay gobolka Saraar ee ku nool waddanka Gadar, iyagoo qurbajooga kale ee u dhashay gobolka Saraarna ka codsaday inay ku daydaan muwaadinadan maskaxdeeda ka keentay inay bulshadii ku dhaqnayd gobolkeeda ay wax ku celiso.
Raashinkan maanta halkan lagu qaybinayo waxaa soo dirtay gabadh deegaanka ah oo degan dalka Gadar. Ilaahay ha ka farxiyo. Aamiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannata firdawsa geeyo. Marka waxaan leeyahay dadka kale deegaanka gobolka u dhashay, waxaan leenahay ku dayda gabadha.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saartay wax ka khayr badan in Ilaahay u geliyo. Qof walowba kaga cibro qaado gabadhaa soo dhiibtay waxaa soo raashina oo qoysaska maanta qaataa. Waxa weeyaan bishaa Rabadaan inta ka hadhay iyo weliba ka badan way ku filan tahay. Marka waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto, ha lagu daydo.
Jaamac Booda Cadde, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.